Subxaanahu wa tacaala. Waxaa sharaf iyo sumcad noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyneyno sayidkeeni weynaa, sayidkii beesha, Engineer Sayid Cali, oo muddo dalka ka maqnaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Sharaf bay noo tahay in intaasoo ummada oo Soomaaliyeed oo Somaliland meelo kala duwan kala degan inay soo dhaweeyeen. Sharaf weyn bay noo tahay iyo karaamo. Waqtigoo iska gaaban darteed waxaan kelmad kooban aan siinaya oo soo dhaweynta ah Caaqil Cabdirasaaq, Chief Caaqil Cabdirasaaq.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu inanku sheegay, waxaan soo dhaweynay nin nagu qaali ah oo ah Sayid Maxamed, Sayid Cali Maxamed Cali, Sayid Cali Maxamed Cilmi. Runtii waxa weeye dee dadku farahaasaan sinayna, waxaan beeshayada waa ragga ugu qaalisan Somalilandna aan aaminsanay dadka ugu qaalisan uu yahay xagga waxqabadka. Waxaan xusuustaa waddada waxaan ahay guddideedii. Waxaan xusuustaa intaanu markii hore lacag badan ka qaadnay ayaa haddana la yidhi waxaa la doonayaa lacag ina guuxa iyo xaggaa lagu dhiso. Dabadeedna markaasaa Garaad Mustafa yidhi, war nin odayo oo muddo kara Cali baynu la hadlaynaa. Cali waxaanu ka dalbanay $10,000 oo amaaha. Wuxuuna yidhi $10,000 oo siina ayaan idiin soo diraya. Yacni maalintaa farxaddii halkaa ka dhacday waa muusin qura. Inta gooroo uu wax bixiyeyna tiro male. Dad badanoo waxaa laga yaaba ka hanti badan inay jiraan, laakiin sida wax u bixiya Cali cid wax u bixisaa ma jirto. Markaa Cali waa sikhi, sikhigana Ilaahay waddooyin badan ayuu u baneeya. Rag badan oo sikhihaa baan garanaya, dadka iyagunbaa ugu lacag badnaa, iyagaana ugu bixin badnaa. Markaa Cali waxaanu kusoo dhaweynaynaa ninkaa mudakarka ah, ninkaa waxtarka ah, dadka iyo dalkaba wax u qabtay. Maadaama uu waxqabadkiisu caynkaa yahay, waxa uu ku jiraa ururada oo dhan, ururada wax bixiyo oo dhan waa ka mid. Haldoor imika waa dhalinyaradan, waa Cali waa ka mid, Gaaroodiga waa ka mid, iyo Talawadaag waa ka mid, iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan Cali kusoo dhaweynaynaa waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa waxa uuna siiyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sayid Cali Maxamed Cilmi oo ah nin aqoon-yahana, nin dhaqanyahana, waxyaalo badan iskugu jira, weliba nin aada u firfircoon xagga horumarka tahay, oo weliba in lagu dayday ka tahay dhinac walba, xagga aqoonta, xagga maal iyo muruqba la berber istaagsan wax kasta oo Somaliland horumarkeeda leh, hadday tahay waddada Ceeri Gaabo, hadday tahay waddada waddooyinka oo dhan oo maanta horumarka ka shaqeeya, oo weliba ay ammaanaya. Anigu Cali ammaantiisa waxaan ugu yimi dad kale oo aan reer Somaliland aad iigu soo ii sheegay. Weliba waxaan leeyahay haddii aynu lahaan lahay dad laba mid ah, ummadda waanu dhaafi lahay. Marka Sayid Cali intaas.
Dhalinyarta sharafta leh ee Haldoor, aqoon-yahanada, cuqaasha, xildhibaanka, wasiirkii wasiiradii hore oo adeerkaya, dhammaantiin, Cali Maxamed Cilmi oo sidaa dadku wada sheegay iyo si ka badanba aada iyo aad nin qaali ah ninkan maanta soo dhaweynaynaa. Dhammaantiin baan salaamaya. Salaan ka bacdi, Cali, maanta adaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa oona aad iyo aad kugu soo dhaweynaynaa waxyaabaha aad gashatay dalka ee aan qof qura kuu maanta ku odhanaya kuu kordhinaya jirin. Waa wixii aad gashatay ama aad lahayd baa laguu sheegaya. Taasna waad iga guddoomaysaa. Aad iyo aad waa salaamantiin. Asalamu calaykum.
Marka hore dee Injineer Sayid Cali Maxamed Cilmi waa la sheegay sifooyinkiisii wanaagsanaa, oo runtii aan isleeyahay sifooyinkiisa xagga wanaagga waxay yihiin qaar qaar aada iyo aad dadku ay u wada og yihiin. Markaa taa ka hadli maayo. Waxaan jeclay inaan ku soo dhaweeye Hargeysa, anigoo markii meherkiisii guurka aan joogin oo ku maqlaa Maraykan. Iminkase farxad weyn bay ii tahay in imaatinkiisan aan la kulmay.
Aan kusoo sheego horta awood badan baa jira, aan kusoo sheego caawa.
Waxay la tahay injineerkuna dee intii la yidhi waa wax xaqaa'iga.
Waa nin aada iyo aada runta dadkiisa ku xidhan, mashaariicda horumarinta ku xidhan, aadna maxaan fuulaaye ah nin gacan weyn ka geysta waxa la yaalo wixii mashruuc ah ee amba horumarineed amba maxaan fuulaaye khayriyaba. Waxaan markaa u rajeynaynaa khayr, waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay dee uu maxaan fuulaaye ka abaalmariyo acmaashaa badanna khayr uu ku jiro. Waanu sii wadi doonaa baan u malaynayaa. Ninka had iyo gooraale acmaasha khayrka khayrigaa ku jira kama daalo oo Ilaahayna uu ka sisaaysiiya. Marka Cali, waxaan ku leeyahay magaaladaadi iyo dalkaagii kusoo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta dhammaantiin waa salaamantiin. Sidaa sheegteenna dee aad iyo aad baa taariikhdiisa uga sheekayseen ama acmaashiisa khayrigaba, laakiin waxaan ku yaro kordhinaya waxa weeye, ninkan horta waa injineer. Wuxuu ka soo shaqeeyey magaalada la yidhaha Madiina, qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, 9 sannadood buu injineer ka dhisay. I think inaan waxaan filaya inaanay taa taariikhdiisa inaan idin haynin. Waa masaajidka Nebiga ee Madiine ah, 9 years buu kaaga shaqaynayay. Okay, kaas waa mid weeye. Kan kale, masaajidka Maka ee xaramka ah, isagana wuxuu ka shaqaynayay 13 sannadood oo ahaa injineerintii expansion fidinayay ee ballaadhinayay masaajidka. Waa injineerintii markaa ka shaqaynayay. Waana halkaasoo intaaya iyo halkan oo dhowr iyo tobana. Horta labadaa meelood waa meelada ugu muhiimsan, halka laga yare dareemaya le waa nin ninkan cajiibsana ama xaggu taayirada ka rogaya, waa xaggaa weyn. Sida kale khayrigaana aad iyo aad rag amiira ula shaqeeyey fara badan. Iminkana shirkadda wuxuu leeyahay shirkad ballaaran oo mantaqad sharqiya ka shaqeysa oo Soomaalidu ku ladan tahay. Ilaahu siyaadiyo, aad iyo aad Ilaah ku barakeeyo. Ducadu way kacdaa, waqtigeedana way kacdaa. Ducadu maaha duco kale, dadka jilicsan iyo waxyaalaha waxtarka ah qofka kaalmeeya wuu ku najaxay, kuma dhaco had iyo goor. Kolka ururu ku jiraa saa u sheegteen, meelo kale oo ballaaran oo khaasa oon anigu la yaro ogahayna oo iyadu mukhfi ani wuu ku jiraa oo sadaqaadka ah, sadaqaadka hoose ah. Oo salaam had iyo salaam.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Waxaan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala Ilaahayna weyn ee isagu maanta isugu keenay halkan, oo aan si weyn ugu mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta iga hortimid ee soo dhaweysay. Tion had iyo goor waddankaan imaado, haddana maanta si gaara ii soo dhaweysay, ee cuqaasha leh, dhaqan beeleedka, axsaabta leh, ururada samafalka leh, golayaasha kale fara badan leh ee halkan igaga hor yimida waqtigooda ii soo huray inay soo dhaweeyaan, aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan haddaan de waddankaygii soo caga dhigtay, shicibka Somaliland oo dhan horta waan hambalyeynayaa, waanan salaamayaa. Ha ugu horeeya madaxweynaha iyo golihiisa wasaarada iyo ragga aynu dooranay iyaguna dee golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Waa raggaynu xilka u dhiibanay, aynu ku aaminay mas-uuliyadda intaa legna dee inoo haya. Marka iyagana waan salaamaya. Sidaa sheegtay weeyaane, dee waddankeenu waa waddan yar oo curdina, dowladdeennana waynu aragnaa, ma garanaysaa, dee maaha weli dowlad sidaa isu taagtay oo ma garanaysaa dee howlaha aynu u baahanay iyo wixii waddanka looga baahan yahay ku filan ma aha. Marka haddaynu bulshada reer Somaliland nahay, xil bay naga wada saaray dhammaanteen. Ninba meelu kaga hagaagabay taan nin waliba uu leeyahayba inuu xil iska saaro oo mashaariicda soconaysa, amba dariiqyada ha noqoto, amba dugsiyada ha noqdeen, amba dhakhtarada, dhinac walba waxa waa kaalin bannaan baa jirta oo weli la doonaya wax laga qabto. Annaguna haddaanu nahay qurba joogto dee ku gabowday, weliba aan odhan karo muddada dheer joogay qurbaha, u yaraysan mayno. Runtii horena waanu u gelinay, welina ka daali mayno, waanu ku daba jirnaa, intaa waanu la soconnaa meeshii wax lanooga baahan yahay. Sidaasaana ma garanaysaa, insha Allah biidn Illahi alkariim aanu waddankayga aan ugu heelanahay. Haldoor ragganka waa ururka Haldoor, dugsiga samafalka ay wadaan Waa dugsi aada u qiimalo Somaliland ku caana oo caan ku noqon doona insha Allah, oo farsamo ah, oo noocyada ugu wanaagsan ila doonaya in wax laga qabto farsamooyinku. Iskuulkaasi maanta waa dhadhow yahay, nimadaa dhallinyaradaas baa u kacay, annaguna waan isku garab taagnaa haddaan nahay qurba joogtii. Wadooyinka Ceergaaba ha noqoto, amba taa wadda cad ha noqoto, amba waddada cad ha noqdeen, amba taa galbeedka, wadooyinkuna waa waxyaalaha isku xidhay horumarka waddanka keena. Iyagana waa in loo helaanaado, la magaranaysaa dee, magaranaysaa wixii laga qaban karo baa magaranaysaa lagu aan dowladu lagu eegin. Marka meeshii tartan baa socda. Waddan horumarka waxaa lagu gartaa inuu horumar samaynayo marka bulshadiisu ay tartanto ee xagga baayac mushtarka, dhakhtarada, wadooyinka, caafimaad, dhinaca walba aad aragto iyagoo tartamaya iyo siyaasaddaba. Bulshadaasi waxaa lagu qiyaasa had iyo goor marka la qiyaasayo horumarka inay mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin. Somaliland waxaan u rajaynayaa biidni Illahi alkariim mustaqbal wanaagsan, annaguna inaanu noqono ragga lagu daydo biidni Illahi alkariim ee hormoodka u qurba joogga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya sida ay hambalyayseen dhinac walba. Markaa waa mahadsan.